Dhanka kalena marka loo fiiriyo, yani hadduu heli lahaa maamul wanaagsan, waddankaas waddan buumin oo maasha Allah u noqon lahaa. Lakin nasiib daro, masiibaa ku habsatay masiib dadka meeshaas degan. Horta baastada iyo caanahaba hal nin baa keena. Waxaa la yidhaha qasab, baastada qasab ku cun baa la yidhahdaa, caanahan qasab ku cab baa la yidhahdaa. Intaas waxaa dheer, waa one family rule. Familka in Cumar Geelle iyo qaraabadiisa unbaa wax keeni karta, waxna soo dejin karta. Waxaa jirtay dekad beri dhexaasa la dhisay, magaceedi ma xasuustee, magac bay lahayd oo I hope tii Imaaraadka lasoo qabsaday waxay tahay ma garanaye, oo si halkii dadkii reer Jabuuti oo shaqaale la'aan oo iska dhooban Philippine looga soo kireystay shaqaale oo shaqaale ajnabi ka shaqeeyaan. Ayadana waxaa intaas dheeraad ah diyaaraddii Air Jabuuti iyo qandaraasyadii iyo contractyada waddanka wax dhoofinta iyo exportka iyo importka inuu u xiran yahay Tony nin la yidhahdo Tony. Mataqaana hadda Tony iyo magac hadda Tony markaad maqashaan magaca Soomaaliya waad yaabaysa, maxaa sida Soomaaliya? Maya, ma ahan. Waa ina Geellaa wuxuu yahay, waa son in law oo ina Geelle wiilka ina maxaa la yidhahdaa, waa Saadaq Johnka de Saadaq John the next wey, maxaa la yidhahdaa, the second, ha, the second.
Xaguu ka yimid? Xaguu ka yimid? Xaguu ka yimid Kagame?
Waa Western Africans, Ivory Coast ku dhashay saan qiyaasayo. Marka waxaa ka jirta maamul xumada, masuq maasuqa, eexda, qabyaaladda. Waxaa jirta beelo badan oo Soomaaliyeed oo kale oo dhulka deganaa, oo dee beesha hadda Sabaroon oo kale iyo nimankan Hartidoo kale oo hadda kuba biiray Canfarta qayb ka noqday iyo Carabtoo kalaa degan iyo baa iyadana jirtay, oo dee say intay xoogaa cadaadis badan iyo fuquuq badan oo siyaasadeed dareemeen nimankii Sabaroon. Dee sidii hore maaha nimankan. Isaaqna waa deganaa. Isaaq markay degan yihin marka laba qolo ay u kala degan yihin, Isaaq iyo Sacad Muuse bay u kala joogaan Jabuuti marka la joogo. I don't know hadda inay isbedeshay, lakin historically saasay ahayd. Anyway, isku soo duuduub, Jabuuti midda waxaa intaas u dheer inuu yahay a rogue leader oo destabilization ku wada regionka dhan guud ahaan, aan ogolayn qof Soomaaliya oo caafimaad qaba oo fakara oo mandiqada dadka Soomaaliya degan yihin kasoo baxa. Nin qof Soomaaliya xor oo maskax ahaanna xor u ah, curinna leh, aqlina leh aan ogolayn. Always deganaashiya darrada dadka Soomaalida qayb ka ah. Soomaaliya muddo dheer u afduubnayd. Somaliland xoogaa yaraa isdoorashadii yaryarada haysteen ka afduubtay oo Muuse Bixi ku rakibto, matoor ka dhigtay. Inkastoo hadda baryahan dambe xoogaa sidii hore isku hayn, laakiin still waxaa diidan in Somaliland doorasho ka dhacdo transparency, dimuqraadiya oo dee sidii hore ay u dooran jireen waxaa waye Muuse Bixi, I mean Ismaaciil Cumar Geelle. The reason waxaa waaye haddii the next door oo dariska oo dad Soomaaliyeed leeyihiin doorashadaas xalaasha ka dhacayso, saas u socoto, dimuqraadiyad ka jirto, xorriyad ka jirto, of course dee dadka reer Jabuutina way isweydiinayaan, why not annakana bay leeyihin halkan ilaa next door baaba saan u bulalaysee, annakana maxaa wey? Taas way Muuse Bixi u imitate garaynaya, u jilaya dhaqamada ina Geelo, inta dhalinyaro samaystay bastoolada ku hubaysan habeenkii dadka u dhaca ee dadka social media la socda, imisaad wax qortay, imisaad retweet garaystay, yaa like saaray, yaa retweet yiri. Haddaad xataa retweet yirahda waa lagu qabsanaya. Marka waxaas markaas fiirisiyo mistreatmentiga iyo qallooca iyo hagardaamada uu ku hayo waa waxaa la yidhahdaa ina Geelle dee dadka deegaanka. Waxaa kaloo kaaga daran, dadku waxbarasho ma jirto oo iskuul male oo caafimaad male oo maxaa la yidhahdaa mucaarad male. Dadka reer Jabuuti mucaaradka dhan waa wada exile waa, qaarna god baa inta lagu ridaa lagu ilaawaya. Marka waxaan oran karaa hadalka dadka kaloo Soomaalida ay ka hadlayaan Jabuuti, reer Jabuuti dan bay u tahay, laakiin yaysan xumaan u qaadan oo yaysan ka caroonin. Sababtay tahay dee waxay qayb ka noqonaysaa in codkoodu gaaro dadka kale. Maxaana waxaa la yidhahdaa pressureka dowladdu dad badan ay ogaadaan inay wax ku leeyihiin. Ogow, midda kale, mushkiladda kaloo jirta waxaa waye dadka Soomaalida maadaama xog badan aysan ka hayn, wuxuu ka dhaadhiciyey ama dee shanta Soomaalida waxbaa jiri jiray, wuxuu ka dhaadhiciyey Ismaaciil Cumar Geelle aabaha ummadda Soomaaliyeed waxa la yidhahda. Intuu samaystay kooxa oo shaqasiyaal Soomaaliya buu wuxuu ka dhaadhiciyey aabaha ummadda Soomaaliyeed. De waxaa laleeyahay aabaha ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Odageen xaggee odageen ka yahay? Mushkilad baa nagu dhegani. Tan kale waxaa sii dheer intaas inuu laga dhaadhiciyo ay u maleeyaan dadka Soomaalida wax alla waxay Jabuuti xukumaba inay Soomaali yihiin oo dee dhul Soomaaliyeed iyo wax qiyaaligaas waxba kama jiraan. Landscape I have 100 times horena waan ka hadlay. Dee dadka Canfarta u badan, laakiin maybe population ahaan inay Soomaalida u badan tahay oo ka badan tahay Canfarta. Intaas ayadana waa arrimo kaloo jiray, laakiin maamulka markii loo fiiriyo awood qaybsiga ee sida hadda baarlamaanka oo kale iyo golaha wasiirada oo kale iyo Canfartu, they, by the way, they have the maxuu tahay largest representationka baarlamaanka oo kale ayagaa ugu badan. Gudoomiyaha baarlamaanka ay haystaan, wasiirka arrimaha dibadda aan dhicin oo waxaa la yidhahdaa dee weligay soo taagan oo Soomaalida in badan u malaysa. Markay Xuseen Maxali Maxamuud Cali Yuusuf markay maqlaan waxay u maleeyaan wiilkii baa jooga ali, yani war madaxtooyaday fadhiyaan oo waxaa jooga wiilkii adeer. I don't know inaad xog ka haysaan, laakiin wiil baa jooga ducaqaba. Isaguna wiil maana nin weyn, laakiin waa ducaqabe. Meesha mushkilada badan baa isdhex yaalla. Anyway, isku soo duub, waxaynu u baahan nahay Jabuuti shanta iyo afarta shanta farood iyo labada lugood inaan inta la galno Aan odagan dictatorka xukunka ka tuurno, aanu dadka reer Jabuuti mushkiladda ku furan iyo cunaqabataynta iyo dulliga iyo baxdilka iyo waxaa la yidhahdaa baahida iyo rafaadka saaran inaynu ka dulqaadno, qayb inaynu ka noqono, inaynu hadalno, voice u noqono. Sababtay tahay har iyo habeen waad aragtaan dadka kaloo Soomaaliyeed oo xilalka haya waa la cambaaray ama waa la challenge garay ama waa laga hortaga ama waa laga hadla. Marka there is nothing wrong Jabuuti in laga hadlo. Marka waanu faragelinaynaa welibana by any means. Aad iyo aad ku socda.
Ugaas, insha Allah.
Madaxweyne meesha.
Ha, ugaas, ii kaadi, waa ku salaamayaa. Maya, waxaan qaybsanaa mayga si fiican baan iskaga qaybsanaa. Professor Kagama nagu soo biiray. Horta Soomaalidu ma og tahay dhibka jiraa wuxuu yahay, qof walba wuxuu rabaa inuu qof kale ka hadlo, isaga haddaa laga hadlana waxa weeye uu gubanayaa. Dhibkaas Soomaalida dhan baa qabta, laakiin Soomaalida waa isdhaanaataa runtii. Annagu dadkayga intaasaanu caynaynay, anu mataqaanaa wax rabna ku sheegaynay. Dadka hadda fiiri, haddii la xataa runta laga sheego waxa weeye gubanaya runtii. Taasi waxa weeye ma soconayso. Soo dhowow Kagamo professor, adiga Sucaad iyo tiimkaa kale weeye, Sucaad iyo adiga iyo tiimkaa kale oo marka xaqiiqadan baa laga hadlaya.
War annaga
Kagama waa naga horreeyey Sadaq iyo Mayan iyo
Ukaadi, waa guest weeyaan, marti uu meesha ku yahay, anaa u dira linkiga marka.
Dee aniga waad ii soo dirtee, martida meesha ku hay.
Ukaadi ugaaso, adiga ku dhaal marti waa ku daa, laakiin ukaadi, Kagama professor weyn, laakiin ma ogtahay Djibouti.
Waa ka fara badantihiin, in badan baa hadasheen, Jahuro, ha, in badan baa hadasheen idinka, laakiin mid baan sheegaya oo xaqiiqa, walaalayaal, oo bilxaqiiqa ah. Hadda Maxamed saaxiibka uu cararay, waa nin reer Sitia. Sitia wixii ka dhacay waa la ogaa, dadka Soomaalina markhaatiga ka yihiin. Dadka hadda noo faanaya horta dadkaas wax lagu digtana maa runtii. Annagu arrin aad uga xumeen buu ahaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Jabuuti haddaa video idiin keenaya, dad baan idiin keenayaa. Jabuuti qofka Soomaaliga caano, wallahi billahi tallahi, waa bil Shacbaan weeyaan, caanaha la cabeshaa lagu cadaysta meeshaas inuu mamnuuc yahay. Hal nin baa keena caano liita. War dadkayagaa ku nool, dadka idiin sheekeynaya, dadkayagaa ku nool, annaga walaalahayaa ku nool, nootiyadayaa ku nool. Meesha xogteeda waanu haynaa. Masquul male meesha, masquul madaxweyne masquul ii dhis, madaxweyne raba masquul laga codsanaya, xageed ku aragteen? Wallahi Jabuuti bay ka dhacdaa, ayadana waan keenaynaa. Sixir bararka nolosha meesha kooraan kooraan, wallahi billahi dadka way gubteen, subxaan Allah. Meesha waa meel kulul, dadku AC ma helaan, masaakiinta madaxweyne kooraan kooraan kooraanka ma taqaana, electriga weeyaan kooraan. Hargeysadaas baa 10 jeer ka nolol fiican, 10 jeer ka nolol jaban ilaa dowladda ah. Ma fahmaysaa? Dhulka dowladdaas iska daaya Dirdhab iyo meelaha ay tagaan. Soo dhawo Kagaamow. Sucaad, waxa weye haddaan kaa dad ay kaa horeysiyan yar.
Waranaa ka horreeyey.
Laba daqiiqo kulli professorka.
Kooxaysi baa meesha.
Ukaadi Deeqa.
Maya, waa hadasheen.
Maya, waa ka horreeyey.
Meesha kugu yeerateene Deeq iyo Sadaq.
Ukaadin anaa mayga qaybin, ukaadi.
Dadka maxay yihiin? U qayb bal Jahuur waan
Ukaadi horta.
War may anaga Saddex nin oo Jahuur intay noqdaan co-host.
Kagama mayga u dhibay Kagama. So ukaadi bal, ukaadi bal, ugaas waan ku dhiibaya.